Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: xaafadda Mirinaayo oo xalay saqdi dhexe u guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa galabta gaaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka dhashay madaxweynaha, xilli ay shaaciyeen in ay garab taagan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif kuna wareejiyeen deeq isugu jirta raashin iyo xoolo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi sare ee maamulka sanduuqa qaranka ee maareynta khataraha musiibooyinka. Dowladda Turkiga ayaa la filayaa maalinimada Jimcaha inay soo dirto wafdi kala dhexdhexaadin doona mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya shacabka dalka Kenya oo ka horyimid qorshe Mareykanka uu ka damacsan yahay dalkooda. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay baxaysa Arbacay sugalisa, taariikhdu waxay ku beegantahay 2da bisha Juun ee sanada 2026. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooran warka caawa. Waxaa aqrinaya anigoo ah Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Xaafadda Mineraayo oo xalay saqdi dhexe u guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa galabta hoyga halkaasi uu ka degay waxaa gaaray odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka dhashay madaxweynaha, iyagoo si buuxda ugu wareejiyay deeq raashin iyo xoolo nool isugu jira, shaaciyana inay garab taagan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa markii labaad oo u guurayo xaafadda Mineraayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, xilli halkaasi horey banaanbax uga abaabulay, walow dowladda Soomaaliya banaanbaxaasi ay ka hortagtay kana hortimid in uu qabsoomo 4ta bisha Juun. Ayaa mar kale la filayaa in madaxweyne Sheekh Shariif oo markaan garab buuxa ka helaya beeshiisa oo halkaasi ka abaabulo, iyadoo naga xigsan tahay 4ta Juun wax ka yar 24 saacadood. Haddaba waa kuwaanaha qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Sheekh Shariif oo warbaahinta la hadlay, shaaciyana inay garab taagan yihiin Shariif Sheekh Axmed.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday, tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoon ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan agoor gaabanaa, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexda ay ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaa nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo, wuri waa se ina eedaday wuri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacaruuna Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey Mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi sare ee maamulka sanduuqa qaranka ee maareynta khataraha musiibooyinka, sida oo warbixintan warbaahinta ugu akhriyay afhayeenka xukuumadda Cabdinaasir Axmed Bashiir.
Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, guddoomiye. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeen. Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xubin. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, xubin. Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xubin.
Mudane Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, xubin. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, xubin. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbari, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gargaarka Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, xubin. Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galambi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubin. Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, xubin. Maryan Taqal Xuseen, ururada bulshada rayidka, xubin. Duniye Maxamed Cali, ururada bulshada rayidka, xubin. Mudane Cabdulaahi Maxamuud Diiriye, agaasimaha sanduuqa qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka, xoghaye. Qodobka labaad, waajibaadka guddiga. Guddiga waa maamulka ugu sarreeya, waxa uuna bixinayaa ama tilmaamaa jihada istaraatiijiyadeed iyo la socodka howlaha sanduuqa, waxaana waajibaadkiisa ka mid a kuwa soo socda: hagidda iyo ansixinta istaraatiijiyadda guud ee sanduuqa ee mudnaanta u leh, la socoshada iyo hubinta maareynta sanduuqa, hogaaminta dadaalada dhaqaale.
Dowladda Turkiga ayaa maalinimada Jimcada Soomaaliya waxay usoo direysaa wafdi sare oo kala dhexdhexaadin doona mucaaradka iyo dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Turkiga ayaa usoo direysa dowladda Soomaaliya xubno kala dhexdhexaadin doona iyaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey arrimo badan oo ay qeyb ka yihiin arrimaha doorashooyinka. Horey mucaaradka ayaa waxa ay shirar kala duwan ula yeesheen beesha caalamka iyo dowladda federaalka, walow shirarkaasi natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen. Markan wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga kana tirsan hay-adaha sirdoonka dalkaasi ee MIT ayaa la filayaa in Jimcaha ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka hay-adaasi. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in wafdiga Turkiga uu kulamo gaar ah la yeelan doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, iyadoo diiradda lagu saarayo xaaladda xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Turkiga ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu fududeeyo wadahadallo dhex mara dhinacyada is haya si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed oo looga gudbo ismarwaaga taagan. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya xili ay beesha caalamka walaac xoogan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa dhowaan ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadeed inay si degdeg ah dib ugu bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiisyo ku saabsan hanaanka iyo jadwalka doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallo kasta oo ay Soomaaliya hogaamineyso si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amniga dalka. Dhanka kale, wararka ayaa tilmaamaya in toddobaadyada soo socda Muqdisho ay imaan karaan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii haweenaad ka dhagaysanayseen warbaahinta Risaala. Waxaan ahay Xamdi Xasan, mar kale nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.